Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin saaxiibadeen, fiicantihiin? Maanta rooba inoo da-aaya, meesha xoogay u baahan tahay. Arkaysaa raaxada maanta. Qof kastoo ibni aadan ah wuxuu raadinayaa wax zaa'id ah. Adduunka weli maan lagu arkin qof dhahay wix allaale iyo wixii aan rabay waan helay, lacagtaan rabay, adduunyadaan rabay waan helay, meesha aan hadda fadhiyaan saan u fadhinayaa, nolosheeda saan ma iska bedelayso ilaa malaga iiga imaado, waa iska fadhinayaa. Qof adduunka dhahay weli isheyda maanan saarin, maanan arkin. Marka maanta maku maxaa dhahaa mashquuleyno qofka meeshuu taagan yahay noloshiisa maku mashquuleyno. Waxaan ku mashquuleynaa xal ibni aadanka hadda aan nahay annaga sidaan u heli lahayn, si aan nolosheena markastaba aan u cusbeenaysiino, aan hor ugu sii socno. Anigoo kale daa nafteeda kasoo qaado oo kaleentood, meesha maanta aan taaganay, alxamdulilah, waa meesha iigu fiicneed oo aan dhihi karo oo mar sanooyin badan aan sugaya aan dhihi karo waan khalaas, wixii aan rabo waa hele. Laakiinse micnaheeda ma ahan baahideeda way daboolmatay oo halkaasaan taagnaanayaa ilaa oo malaga iga imaado, ma aha. Saa ogtihiinba, 2 sano ka hor YouTube-kaan furtay in aan isbaroobeeyo wixii aniga oo talent aan hayo, aan isbaroobeeyo raashin karis, advices, hooyooyin yar wax u sheeg. Xataa aniga xataa waxaan ka dhigtaa mararka qaarkood videoyaashii haddaan fiiriyo, waxay ii tahay notebook camal ay ii tahay. Markaan arko waxaan dhahaa, walle waxaas waa kaa dhiman yihiin, saas yeel. Ibni aadanka horumarkiisa qulubtiisa ay u fiican tahay. Mar kastaba marka aad gaartid meel, waxaad helaysaa farxad adig kuu qaas ah oo maskaxdaada kugu soo furmaysaa helaysaa. Maanta haddii aad, maxaa la dhahaa, aad ku mashquusho 4 sano inaad jaamacad dhammayso, dhammeedkeeda marka la gaaro farxad gooniyaa ku qabanaysa qofka dhalinyarada kuu suubinaya. Haddii aad rabtid inaad qur-aan dhammaysid, maalinta aad qur-aanka dhammaysid farxadaa aad helaysaa zaa'ida. Haddii oo, maxaa la dhahaa, aad business bilaawdid, businesskaas hadduu uu ku keeno lacag kuu soo celiyo, farxadaa ka helaysaa. Marka ibni aadanka xuduud ma laha wux uu qaban karo, laakiinse caajis iyo, maxaa la dhahaa, waxaa kaa reebayo iyo shaydaana kaa reebayo. Marka haddii oo adiga oo qalbigaaga uu ku jiro maanta inaad horumar samayso oo wax qabato, ha ku mashquulin shalay waxaa ahayd iyo waxaa qabatay. Waxaa ku mashquulshaa maanta maxaan qaban karaa, intee hore uu sii socon karaa. Maalin maalmaha ka mid ah baa gabar waxay iiga sheekeysay, Xamaraan tagnay dhahday, wiil ah wuxuu ii sheegay tiri in uuna lacag haysan, waxbana haysanin. Waa baxnay tiri, Bakaarahan tagnay. Markaan Bakaaraha tagnay, meel anagoo fadhinaa waxaan aragnay tiri qof oo meesha fadhiyey oo dhulka u daadsanaa juuni oo koba saaran yihiin. Qiimaha u dhigmane waxay tahay waxa waaye $100 u dhigmaa kobahaas. Wiilkii amarka Ilaahay kobihii dacaska ahaa roroobay ahayd waa u baxeen, waa u gadmeen dacaskii. Markay u gadmeen dacaskaasitood, wuxuu ku leeyahay tiri $100 waxaa u saaran $100, juunigaas $100 u ahay tiri oo dacas ah, waxaa u saarnay tiri 10 uu ka helaya boqolkaas. Marka waxay tiri qofkaasito tobankiisa saas u hele, maalintaas u hele, soo 2 maalin 3 maalin sooma cover gareynaysa noloshiisa. Meesha shaqa ma taalo, maxaa u tiri? Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi, aniga shaqadaas ma qaban karo. Maxaa dhacay tiri shaqadaas u qaban karin? Ani tan levelkeyga mayu yiri ma qaban karo. Maalintii $10 meel aad ka helaysid ma ka shaqayn karto, maalin kasta ma helo. Adi calafkaaga Ilaaha ku leeyahay, laakiin ugu yaraan $10 oo wiilkanka meesha ka qaadaya tiri. Marka alaa ii xaal, dadka qaarkood waxay isku mashquuliyaan wax weyn iyo lacag. Lacag badan haddaa haysa xataa ibni aadamka waxay ku suubinayaan malan. Marka qaarkood waxaa ku qabanaysid malaha. Hal meelaad jiifanaysaa, saddex jeeraa maalinta cunaysaa, dharka aa xiranaysidna waa xiranay. Haddaa cariish degan tahay, haddaa sar dabaq degan tahay, nolosha waa same. Sababta wax adigu waxaa tahay comfortable aa helay, life aa helaysaa, laakiin risiqi Ilaaha kuu qoray iyo meeshaasay xal head. Marka adduunka inaad choice la samaysto waaye, oo qof kastaba oo choice samaysto oo ku saabsan xaduudda asi uu leeyahay iyo Rabbi subxana watacaala inuu ka baryo meesha uu taagan yahay meel kasii fiican. Haddii aadna aan waxba u dadaalin oo wix aa rabtay maaha wax badan aan sii raadinin, sidaa ku hesha aad iyo aad ay u adag tahay. Qof oo, maxaa lahaa, cirka oo usoo degay weli man la arkin, xataa dahab ugu soo daatay ama maal ugu soo daatay ma la arkin. Qof kasta inuu dadaalo waaye oo kartidiisa soo saaro oo hore uu sii socdo. Marka saaxiibayaalow, waxaa waaye nolosha waxay u baahan tahay bilaaw, inaa wax bilaawdid kadibna aad kusii socotid. Marka aan dadaalno, yaanan meel iska fadhinin, maskaxdeena yeenan yeenaga caajisin.
Si ibni aadanka wuxuu ka duqoobaa maskaxda, si aan maskaxda aan loogu duqoobin, aan isku soo duceyno, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan ku salino. Rabbi subxana watacala waxaan ka baryaynaa waalidkeen, waalidkiin iyo waalidiinta muslimiinta dhan Janat Alfirdows calaa raxmadiisa inuu nagu geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.